Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdigaa bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa, waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin. Dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka Aan u turnaa ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu tilmaamay baarlamaanka 11aad annagoo u heelan inaan ka shaqayna aaminsannahayna markaas hayadihii noogu xil saarnaa guddigii madaxa bannaanaa ee la socodka iyo maxaan ku raha dastuurka iyo guddigii la socodka ee baarlamaanka iyo dowlad goboleeda ka koobnaana inay ka shaqaynayaan aan aaminsannahay, ayaa waxaa dhacday 5-tii Ogost 2023 kulankii labada gole in loo qeybiyey habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa. Habraacii dastuurka looga shaqayn lahaa 52 xildhibaan ayaa isqortay. Doodoodii waxay socotay, way wada xasuustaan xildhibaanadu, rikoorkana way ku jirtaa, 28-kii maalin Isniina, 28-kii Agost 2023, iyo maalin Talaada ah 29-kii Agost 2023. 52-dii xildhibaan doodoodii waxay wada noqotay dhammaan in dastuurka hanaanka lagu ansixinaya ay noqoto: kow, qodob qodob in loo ansixiyo la rasteeyo; labo, cutub cutub haddana in loo ansixiyo; saddex, wadajir haddana in loo ansixiyo dhammaan 15-ka cutub, isla markaana ansixintiisu ay noqoto sir ayay dhammaan soo jeediyeen. Marka laga reebo laba xildhibaan, labadii xildhibaanna waa la yaqaana magacyadooda. Madaxweynaha inta masaajid ka istaaga yidhi gacantaag ha laga dhigo. Ogow haddana waajibaadkiisa meelle kagama jirto. Qodobka 90aad ee dastuurka waa 17 farqadood. Waajibaadka madaxweynaha halkaas ay ku caddahay, meel inuu dastuur kaga shaqeeyaa ay ku qoran tahay male. Waa sababta looga banneeyey in siyaasad ay ku lug lahaataa dastuur ummad ka dhexaynayo laba hay'adood aan ugu dhisan oo dastuurka ugu tilmaamo. Waxaan rabnaa maanta dastuur ma joogto dalkan, 2 bilood oo keliya hay'adihii dastuurka ka dhiman. Ajandahayna hor yaallahay doorasho la isla ogol yahay inay dalkan ka dhacdo waayo. Haddaa sida tan lagu gaara mayna baasku ma ogeyna Madaxweyne Xasan ay u darantahay. Ogaada, annaga nooma darna, waa danteenna. Sababtooy tahay shaksi naga mid uu noqonayaa, taladana waa wada leenahay. Dantiisaa ku jirta maanta inuu ogolaado doorasho laga heshiiyo. Hadduu ilduufana asigaa ku khasaare qabee ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta halkaan fadhiyana dantooda Xasan oo shaksi ah iyo dhammaanteen annaga iyo talada dhex taalli doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Yaanan laga kala tegin halkaan ayadoon dalka la jihaynin. Firaaq dastuuru dalka ku jira 2000 ilaa maanta ma dhicin hay'adaha dastuuriga 2 bilood ay ka dhiman tahay, isla markaana aan la aqoon mudaxileedka dhammaaday halkee lagu maarayn doonaa isbeddelka soo socdaa. Weli ma dhicin. Khatarta iyadoonan ka heshiin, aragti aan yeelan oo adigaa dalka aan laga badbaadin iyo halkaa laga kala tegin. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.